Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Labada dugsi waxaan leenahay waa la tartamayaa, orodse maaha. Haddii qolo nasiibku u xaglayo oo dhinacu nasiibku u dhaco, waa in aynu si laab furan qoladaas ugu hambalyaynaa haddii Alla ka dhigo. Macnaheeguna yuu noqonin keliyata in badisku uu macno sameeyo, laakiin inay macno samayso in Mustaqbal iyo Geeska Afrika maanta ay semifinal isugu yimaadaan, labada iskuul oo ku yaalla laba koorno oo magaalada labaduba aad uga kala durugsan yihiin, oo aan midna saxaafadda Balaaso uu ku yaallo, midna uu ku yaallo Sayladda, oon si fiican u garanayno. Macallimiinta iyo dhammaan maamulayaashoodana aan leenahay in halkaasi aynu ka sii wadno, sii xoojinno qolyaha qabanqaabada, inaan sii dhiirigelino ardaydana. Waxaan leenahay haddii dhinac guushu raacdo, waxaan nahay one family.
Geeska Afrika iyo anoo ku hadlaya afka maamulayaasha labada iskuulba, waxaan leeyahay Geeska Afrika iyo Almustaqbal aqoon ka duwan ama tartanno ka duwan insha Allahu tacaala inaynu isugu nimaadno lacalla, oo waan rajaynaya oo aanan jecelahayba inay dhacdo, maadaama aynu labada koone ee magaalada ku kala naallo, inaynu saaxiibtinimo badan ayna dhex marto oo aana soo booqataan annana idin booqanno. Alxamdulle, maamulaha iskuulka Geeska Afrika isku gruub baanu hayn, annagu isku iskuul baanu ka baxnay. Marka saaka waxaan islaa odaygii baa imanaya, aad cabaar kaftantee, fariintaa waxaan u dhiibayaa dee saaxiibadayda kale ee jooga. Marka labada iskuul, maadaama aan anagu ahayn rag tiim ka wada yimi oo isku maxaan ahaa iskuullada ahaa, iskuullada iyaduna insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan brothers ama lamaanay noqon doonaan.
Ramadaan kariim. Si aad wada ogsoontihiinba, horta waxaa inoo soo socday in dhoweydba tartan aqooneedkii u dhexeeyey iskuullada ku yaalla gobolka Togdheer, kaasoo ay soo qabanqaamiyeen ama ay soo abaabuleen ururka Hagi. Ilaa haddana waxaa soo dhammaaday ama nabad kusoo gabagaboobay saddex tartan oo halkan ka dhacay hore. Maanta waa maalin Axada, waxaa bilaabmi doonaa qaybtii afraad ee tartanka oo ay foodda isku dari doonaan dugsiyada Almustaqbal iyo Alhuda. Annagu ka mustaqbal ahaan horta in badan halkan soo istaagnay waxaan ka sheegnay inaanu haddiina laga badiyo dee aanu hambalyaynayno, haddii aanu badinana dee intaan doonayno falilahi alxamdu dee.
Markaan waxaan leeyahay labada dhinacba guul baan u rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Number 6 loo furo tartamayaasha ka socda dugsiga Almustaqbal. Number 6 loo furo. Number 6 waxaa uga soo baxday su-aal Ingiliisha, waxay leedahay: "Going to leave the school, going to leave the school." Ba, when are you? Ta, where will you? Ja, when you are. Xa, when you will. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Almustaqbal. Waqti.
Anigoo ka socda dugsiga Almustaqbal, haddii aan su-aashaa isku dayo waxay noqonaysaa xarafka ba.
Xarafka ba loo furo, waa sax. Weydiinta ay ka bixiyeen, warcelinta ka bixiyeen weydiintii la weydiiyey tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Number 10 loo furo. Number 10 waxay leedahay: khaliifyadii Somaliland ka fidinayay dariiqadii Qaadiriyada waxaa ka mid ahaa. Khaliifyadii Somaliland ka fidinayey dariiqadii Qaadiriyada waxaa ka mid ahaa: ba, Sheekh Yuusuf Kaynuun; ta, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani; ja, Sheekh Cabdiraxmaan Saylici; xa, Sheekh Aweys. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta.
Qalad, waa qalad. Weydiinta warcelinta bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Dugsiga Almustaqbal inay tiro doortaan. 9 ha loo furo. Nambarka sagaalaad, su-aal Qur-aan ayaa uga soo baxday: "Waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun." Aayaddani waxay ku jirtaa: ba, Suuratu Acraaf; ta, Suuratu Huud; ja, Suuratu Ancaam; xa, Suuratu Aali Cimraan.
Magacaygu Cabdixakiim Kiise Muuse, anoo ka socda iskuulka Almustaqbal. Jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba'da.
Baaha loo furo, waa sax. Weydiinta warcelinteeda ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal.
Dugsiga Geeska Afrika iyo inay tiro doortaan. Lambar 3 ha loo furo. Lambarka saddexaad ha loo furo. Su-aal xisaabaha uga soo baxday waxay leedahay isree 6m square plus 8m minus 8, ba bracket 3m plus 2 bracket times bracket 2m plus 4 bracket, ta 3m plus 2 2m minus 4, ja 3m minus 2 2m plus 4. Intaasba bracketka waa raacsanaysaan. 2m minus 2 bracket times 3m plus 4 bracket. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Bismillaah, magacaygu Suur Axmed Siciid, ka socota dugsiga Geeska Afrika. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon kartaa ja.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Dugsiga Almustaqbal inay tiro doortaan. Number 7 ha loo furo tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Su-aal xisaabaa uga soo baxday isree 3x square minus 5x minus 12 ba x minus 3 bracket x minus 3 lagu dhuftay bracket, ta 3x plus 4 bracket times x minus 3 bracket, ja 3x minus 4 bracket times bracket x plus 4 x plus 3 aan idhaahde bracket x ama xa aan idhaahde xarafka xa bracket 3x square plus 4 bracket times bracket x minus 3 bracket. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Almustaqbal.
Anigoo ka socda dugsiga Almustaqbal, magacayguna Yuusuf Cismaan Sugaal. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ja.
Xarafka jaaha loo furo. Waa qalad, waa qalad weydiinta warcelintay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Dugsiga Geeska Afrika inuu lambar tirooyinka mid ka mida ay doortaan. Namber 16 ha loo furo. Namber 16 waxay leedahay tirada qisooyinka Suuratu Alkahfi ku soo arooray waa. Tirada qisooyinka Suuratu Alkahfi ku soo arooray waa: ba hal qiso, ta saddex qiso, ja laba qiso, xa midna.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadar Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa xa.
Xarafka xaa loo furo. Waa sax warcelinta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Tiro ka mida inay doortaan dugsiga Almustaqbal. Lambarka afraad ha loo furo. Lambarka afraad waxay leedahay Sheikh Cabdulqaadir Jeylaani waxa uu noolaa sanadihii. Sheikh Cabdilqaadir Jeylaani waxa uu noolaa sanadihii: ba 1277kii ilaa 1176kii, ta 1177kii ilaa 1165kii, ja 1377kii ilaa 1126kii, xa 1077kii ilaa 1166kii.
Socda dugsiga Almustaqbal, magacayguna Yuusuf Cismaan Sugaal. Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa ba.
Waa qalad, waa qalad warcelinta bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Dugsiga Geeska Afrika iyo inay tiro qabsadaan. Lambar 14 loo furo. Lambar 14 waxay leedahay Abwaan Cali Xuseen Xirsi waxa uu dhashay sanadkii. Abwaan Cali Xuseen Xirsi waxa uu dhashay sanadkii: ba 1915kii, ta 1917kii, ja 1913kii, xa 1916kii. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa ba'da.
Waa qalad, waa qalad jawaabtay bixiyeen dugsiga Geeska Afrika. Dugsiga Almustaqbal iyo inay tiro doortaan.
Number 8 ha loo furo dugsiga Almustaqbal. Su-aal Carabiga ka soo baxday waxay leedahay: macni kalimatu talaca hiya, macni kalimatu talaca hiya: ba tabayana, ta mudxikan, ja inbazaqa, xa shabaxa. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha dugsiga Almustaqbal.
Magacayga Fiimo Faarax Jaamac, ka socota dugsiga Almustaqbal. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa jada.
Warcelinta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Lambar 2 ha la furo. Lambar 2 ha loo furo. Waxay leedahay su-aashu: qeybta dhadig ee ubaxa waxaa ka mid ah, qeybta dhadig ee ubaxa waxaa ka mid ah: ba laace, ta fur ubbo, ja malaace, xa samay. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugaya tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika.
Magacaygu waa Suur Axmed Siciid, ka socota dugsiga Geeska Afrika. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon kartaa ta.
Furo. Waa sax warcelinta ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika. Tiro inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Almustaqbal. Namber 1 ha loo furo. Namber 1 waxay leedahay, waa suurad Qur-aan ah, aayad Qur-aan aan idhaahde: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayaddani waxay ku jirtaa A suuratu Maa'ida, B suuratu Ancaam, C suuratu Kahfi, D suuratu Anfaal. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Almustaqbal.
Bismillaah, magacayga waa Raxme Maxamuud Maxamed, ka socota dugsiga Almustaqbal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa xarafka ba.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad warcelintay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika, 15, 15 ha loo furo. 15 waxay leedahay: aayadda 118 suuratu Attooba saddexda saxaabi ay ku soo degtay magacyadoodu waa: ba Kacab ibnu Maalik, Muraara ibnu Rabiica iyo Cabdilaahi ibnu Saloom, ta Cabdiraxmaan binu Sakhar, Jundub binu Janaada iyo Cabdiraxmaan binu Cawf, ja Muraara ibnu Rabiica, Hilaal ibnu Umaya iyo Miqdaad binu Cumar, xa Kacab ibnu Maalik, Muraara ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya.
Xasan Bare, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Jawaabta haddaan isku dayo waa xa.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Furo tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Waxay leedahay su-aashu: biqlid caro ka kore ah waa waxa dhaca, biqlid caro ka kore ah waxa dhaca: ba beerka ayaa carrada ka hoos mara, ta beerka ayaa carrada ka kor mara, ja beerku caro uma baahna, xa beerku caro qalalan ayaa uu u baahan yahay.
Waa Axmed Xasan Salawaan, ka socda dugsiyada Almustaqbal. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa xarafka ta.
Waa sax weydiinta warcelinteeda ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga Almustaqbal. Nambar inay doortaan tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Nambar 12 ha loo furo. Waxay leedahay, waa su-aal Ingiriish ah: If it rains this afternoon, hakad ay meel bannaan at home, B will stay, ba will stay, ta stayed, ja had stayed, xa have stayed. Weydiinta warcelinteeda waxaa lagu sugayaa tartamayaasha dugsiga Geeska Afrika.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed, ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa insha Allahu ba'da.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Tartamayaasha dugsiga Almustaqbal.
Su-aal Carabiya uga soo baxday: macni kelimati saraxa hiya: ba, takalama; ta, azaman; ja, saaxa; xa, rajaca.
Cabdixakiim Kiise Muuse. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa jaad oo saaxa.
Waa sax weydiinta warcelinteedu. Lambarka soo haray ayaa loo furaya tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika. Lambarka shanaadaha loo furo. Su-aal Soomaaliya uga soo baxday: belo daaman qabasho leh daba qaba nin yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Belo daaman qabasho leh daba qaba nin yidhi baa ragna ugu aqoon daran. Meerisyadan waxaa curiyey: ba, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan; ta, Maxamed Xaashi Dhamac; ja, Cabdilaahi Suldaan Timcadde; xa, Maxamed Ibraahim Warsame. Weydiinta warcelinteeda waxaa laga sugayaa tartamayaasha ka socda dugsiga Geeska Afrika.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka socda dugsiga Geeska Afrika. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa ta'da.
Waa sax weydiinta warcelinteedu, waa sax, way saxeen. Intaas waxaa inoogu dhan qaybtii hore ee barnaamijka, 16 su-aalood. Insha Allah bilaahi kariim, waxaynu ka soo warsugnaaba waxa weeyaan guddida ee
Kastoo ka qayb qaadatay tartan aqooneedkan Kaabe, ay ugu horeeyaan ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage, ee jaamacadda New Generation oo iskale hoolkan ay ku qabsano tartamaadka, telefishinka caalamiga ee Ariel TV iyo shirkadda daabacaadaha ee Sagaljet. Mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ardayda maanta tartamaysay. Waxay muujinayeen tartan wanaagsan, aqoon bay runtii hayaan ardaydani. Waxaa kaloo aan ugu mahad celinaynaa kalsoonida guud ee ka muuqatay labada guruuba. Mar saddexaad anoo ku hadlaya afka ee guddida garsoorka, waxaan soo gudbinaynaa natiijada guud ee ay kala heleen labada dugsi. Guud ahaan su-aalaha tartanku wuxuu ka koobnaa 16 su-aalood. Iskuul kasta waxaa kusoo aadayay sideed su-aalood. Maanta dee tartanka markaa waxay noo hogaaminaya dugsiga Geeska Afrika oo su-aasha ugu dambeysay ay garteen noogu hogaaminayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulka Geeska Afrika, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa. Guul guuli ka dambaysana waan idiin rajaynayaa. Mustaqbal, waa dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen, guulna waa taagan tihiin.
Leenahay hambalyo. Hadalkaygii hore waxaa ku jirtay "We are one big family". Marka haddana kiun baan kusoo xidhayaa. Waa mahadsantihin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.